Annagana aqrabadii aan nahay, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan gadaashiisa Alla nafnay.
Waxa uu ahaa kulan duca iyo qur'aan akhrisa oo loo sameeyey Allah u naxariistay Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, taliyihii ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo qeybsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu dhashay 1996-dii, waxa uuna geeriyooday 2024 isagoo ku howlan daminta colaad beeleed ka aloosnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 2009, waxa uuna 15 sano u adeegayay dadkiisa iyo weliba dalkiisa Soomaaliyeed. Waxa uuna ku shahiiday isagoo ka shaqaynaya nabadda iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Kani waa boorka iyo qoraalka lagu soo qoray boorka ducada iyo qur'aan akhriska ee halkan lagu sameeyey. Allah u naxariistay taliyihii ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe waa Cabdiqaadir Maxamed Xaashi. Qaar ka mid ah eheladiisa oo halkan ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen wanaagiisii iyo qofkuu ahaa Allah u naxariistay Cabdiqaadir Maxamed Xaashi.
Waxaan rabaa haddaa Ilaahay maa dhihin, ninkaasi Allah u naxariistay waa dhintay. Wuxuuna ahaa nin shaksiyaddiisa aan cidna looga shekeynayn, ama booliiska Soomaaliya ha ahaato ama maaragtay aqrabadiisa ha ahaato. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Nin taariikhda baaldahaba ka galay waaye. Ilaahay idankiisa waxa waaye anigu aabbihii koriyeyana wax baray isagoo 10 sano jira ayaan ciidamada ka reebi waay 10 sano. Nin hawaa'idis ciidan ay tahay oo ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbay askari u ah, aniguna askariyana, ilmahayguna waa inta badan waa askar. Marka qoys ciidan ayaa horta ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku tilmaaman ciidanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf xumana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeen waddada uu ku baxo kale inaan ku baxno, Ilahay hadduu maaha dhihin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan maaragtay aada ugu qanacsanahay waddada uu ku dhintay. Aqrabada, maasha Allah, sabri iman Allah ka siiyaan leeyahay. Booliiska Soomaalida sabri iman Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan ku dardaarmo, meesha uu ninku ku dhintay, Allah u naxariistee, waxaa degan dad dowladdii way kagu badan yihiin, dowladdii Soomaaliya dadka u badanaa degan. Waxaa la rabaa dadkaas in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Maalin walba nin qaaliya in meeshaas lagu dilo, waxaan leeyahay muhiim maahan. Ciidan ku filan oo meeshaa wax ka qaban kara in loo diro ayaan kula dardaarmaya ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Soomaaliyaba.
Waa inaan u mahad celiyo akhyaartii soo abaabushay kulankan ducada iyo qur'aan akhriska ah. Walaalkeen Cabdiqani, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo, isagana Allah u aqbalo. Cabdiqani runtii wuxuu ahaay sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, dalka iyo dadka u adeegayay. Waxaan u malaynayaa uguma horeeya saraakiisha maanta aan u duceynayno, ugumana dambay doono, laakiin isagu wuxuu ku dhintay islaax bayna naas, soo dalka iyo dadkaba difaacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Cabdiqani u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, intii ka horreeyana u naxariisto. Adinkana waxaan rabaa in la joogteeyo dadka shuhadada ah, akhyaarta ah, saraakiisha ah, dalka iyo dadka intaba difaacaya iyo diinkooda iyo sharafkooda difaacaya, in la joogteeyo, in loo duceeyo, qur-aanka loo akhriyo, qubuurta aan lagu hilmaamin, maalin kasta joogto looga dhigo, kuwa hore tegey iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda jooga intaba. Aadaa u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo, guuleysta insha Allah.
Maaragtay mas-uuliyaddeeda oo u dhaartay ayuu ku shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, annagana Ilaahay maaragtay gadaashiis nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan leeyahay runtii Hirshabeelle waa meel ku suntan in Al-Shabaabkii inta wixii tiir iyo tacab dowladdu lahayd ay ku bixiday laga xoreeyey. Nasiib wanaag markii lagu guulaystay 90% in la xoreeyo dadkaas, ayaa waxaa soo baxay in ayaga ay dib isugu jeesteen. Waa nasiib darro arrintaas, arrintaa nasiib darro weeyaan. Waa in dadkaas dib isugu jeestay dowladdu ay maaro u hesho. Runtii lama kala celi karo dad ayagoo dowladda ka hub badan, ayagoo dowladdii ka hub badan ayay meeshii joogaan. Asaa weliba waxaa la yidhi dowladdu ha kala celido.
Waxay sababtay marka in dadkii waxgalka dalkan u ahay inay halkaas ku dhintaan. Runtii waa nasiib darro arrintaas. Arrintaas waxaan ku baaqaynaa in dib loo fiiriyo, inaan la kala celin dad hubaysan, laakiin marka hore hubka laga qaado, kadib ayaa la kala celin karaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay kulan duco iyo qur-aan akhrisa aan u sameynayna walaalkeen taliya Cabdiqadar Maxamed Xaashi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa dembi waartiisa ha dhaafo. Walaalkee Allah u naxariistee wuxuu ku dhintay asigoo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayo. Shalay qaranka asigoo yarow ciidnimo uga biiray, maantana asigoo weli dhalinyaraa ayuu ku dhintay asigoo shaqaynayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay maaragtay wanaaggii uu sameynayo ha ugu bedelo janno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha dhalinyarada ee soo agaasima kulankan, gartay inay walaalkood ay maaragtay ku maamuusaan, u duceeyaan. Maanta waxaan u awoodno ayaa ah duco iyo qur-aan akhris, wax kale uma qaban karno. Gacantii uu ku baxana waxaan leenahay sharciga insha Allahu tacaala la horkeeni doonaa. Asigana waxaan leenahay walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintii iyo walaalihii uu ka baxay oo annaga ka mid nahana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah inka siiyo. Intaa kadib waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan weyneyno qof qaranka Soomaaliyeed u dhintay ee sargaala ee dhalinyaraha. Dhalinyaradeena maanta qaarkood waxay ku dhintaan tahriib. Walaalkeen Cabdiqadar asoo dhalinyaraa ayuu wuxuu ku dhintay dalkiisa asigoo difaacaya, weliba kala celinaya dad isdagaala. Ma jirin ujeedo gaara oo lahay, intaas nabaduu raadinaya. 2 sano ayuu ka shaqeynaya gobolkaas Shabeellada Dhexe, tiisina waxay ku gashay meeshaas. Maanta waxaa dhib qabo dadkii dhibka u geystay. Dadkii dhibka u geystay waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay cadaaladda marsiido haddii Ilaah yidhahdo, si aysan usoo laaban oo berri wiil Cabdiqadar oo kalea oosan meeshaas ku bixin. Intaas kadib waxaan leenahay walaalihii gogashaan soo agaasimay iyo dadkii kasoo qayb galay, ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtiisa ahay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajir Allah inka siiyo, jannatul firdowsana Allah geeyo. Sidoo kale waxaan halkaan aniga ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaa maanta aan soo aasnay walaasheen ekis agaasime Farxiye Samaan. Ayadana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, waalidiinteeda iyo walaalaheedna waxaan leenahay Ilahay samar iyo imaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.